Hambalyo, hambalyo, hambalyo! 18-ka Oktoobar waxay khaas u tahay dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha Kalsan TV. Taariikhdu waxay ahayd 1-da bishii saddexaad 2013-ka, tirsiga taariikhda Yurubiyanka ayaa ku aadan caawa ama maanta hambalyadiisa iyo bogaadintiisa sanad guurada sagaalaad ee ka soo wareegtay tan iyo intii la asaasay dhidibada loo taagay Kalsan TV. Magacaygu waa Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, waa wakiil wareedka dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Tan iyo intii uu ku soo beeray satellite-ka, waxa uu telefishinkani kaga duwan yahay telefishinada kale, waa telefishin dhexdhexaad ah. Sidoo kale waa telefishin ka dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kala degta Geeska Afrika iyo caalamka, iyadoo markaasi lagu soo bandhigo xaqiiqooyinka iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan, sidoo kale lagu falanqeeyo siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanka. Kalsan TV intii deegaanka Soomaalida uu yimiday 3-dii sane ee isbeddelku ka dhacay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaba, waxa uu ku tallaabsaday ka deegaan ahaan barnaamijyo fara badan oo wax ku ool ah oo aynan qaban telefishinada kale ee wakiil wareedada u joogaan deegaanka Soomaalida. Waxaa faan noo ah ama noo ah bogaadin haddaan nahay bahda Kalsan TV ee laanta Jigjiga, annagoo uga faa'iidaysanayna sanad guurada sagaalaad ee Kalsan TV. Waxaa noo gaara inaannu soo bandhignay goobo taariikheedkii dowlad deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol, lixda maamul magaalo iyo 93-da degmo ee deegaanku ka kooban yahay ku aasanaa. Goobo taariikheedka waxaa ka mid ah goobaha bilicda iyo dalxiiska, sidoo kale goobihii uu ka degay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishta, iyo sidoo kale waxyaabaha uu caanka ku yahay dowlad deegaanka Soomaalida ee gaarka u ah. Waxaa iyadana xusud mudan inuu telefishinkani ka qayb qaatay isbeddelkii guud ahaan deegaanka ka dhacay, lana hana qaaday isbeddelku horseedka u ahaa hadda xisbigan taliya ee PP, isagoo markaasi safarro kala duwan u raacay madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo warbixiyey degmo walba, tuulo walba iyo weliba caasimad walba oo deegaanka Soomaalida ku taalla. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa daadihiyaasha iyo howlwadeennada Kalsan TV oo aan leenahay hambalyo, hambalyo. Ugu horeeyo guddoomiyaha Kalsan TV, iskudubaridaha Kalsan TV iyo sidoo kale agaasimaha Kalsan TV, mudane Sheekh Khaliif, iyo sidoo kale Canab. Waxaa kaloo madashaan ka maqnayn dhammaan wakiil wareedyada kala gedisan ee deegaanada Soomaalidu ay degaan ka soo warramaa oo aan leenahay baga ayaannu ku gaadhnay 18-ka Oktoobar oo ku aadan sanad guurada sagaalaad ee Kalsan TV. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.